Waa fiicnaa, alxamdulilah.
Boqor, waxaad ku sugantahay Istanbul. Bal ka waran xaaladaada marka hore?
Wallahi de xaalad caafimaad baan u tegey, waana ladan lahay hadda caafimaadkaygu, xaaladaydu waa ladan tahay.
Waa tahay boqor, waad la socotaa xaaladda dalkii Somaliland, madax dhaqameedkii dalkana waa tahay. Maxaa horta kaaga baxay howlaha ka socda? Sidaad u aragtaa hadday tahay mudaharaadada, arrimahan doorashooyinka laysku hayo, oday la tabayana waad ahayd, maxaa intaad ka og tahay, maxaad is leedahay waa khilaafaadku salkay ku hayaan?
Horta khilaafaadku waxay salka ku hayaan waa waxaynu garanayno oo wax soo jiri jiray weeyaan. Waxaana jeclahay maanta anigu hadalkaygu inaan arrinka wax wanaag ku kordhiya oo xaaladda dejiyo odaynimo aan kaga hadla ayaan doonayaa. Maanta arrinteennuna waxay u baahan tahay wax ka dhacay Somaliland, wax naanaysina kuwa foolxumaa, rasaas baa dhacday aynan isla dhici jirin. Waxa dhacday haddii aan laba leeyahay xadhig xaddhaafa baa dhacay. Waxaasoo dhani wax xaajadeenna iyo ictiraafkii aynu raadinaynay iyo waxaynu u jeednay iyo dimuqraadiyadaynu wadnay dhaawacaya weeyaan. Marka waxaan jeclahay maanta xaajada maanta taalla odaynimo wixii igaga habboon inaan ku kordhiyo, maadaama aan dalkana ka maqanahay. Aan isleeyahay maanta way kaaga beegan tahay intaan inaan kelmadaha ka idhaahdo unbaa iiga habboon maanta.
Waa tahay, halkeebaad markaa taataaban lahayd, aad wax ka odhan lahayd? Ma in doorashooyinka wakhtigoodii la qabto, in ururada la furo, in dalka nabadiisa la ilaaliyo, meelaheebaad is leedahay taabateeda ee boqor?
Marka hore horta waxaan doonayaa inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddii aan laba leeyahay oo aan leeyahay madaxweyne, waxaa tahay qofka maanta Somaliland ugu mudan, ugu sharafta badan, madaxweynihii qaranka Somaliland. Waxaa tahay 80 jir maanta aan cimri u harsanayn. Waxaa tahay, lama qariyo qofku wuxuu leeyahay, waxaa tahay nin dalkan u soo halgamay oo tacab badani kaga jiro oo aan kaftan ahayne tacab dhabi kaga jiro baa tahay baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waxaad tahay aabbe 80 jira, waxaad leedahay ubad baad leedahay, awoowaad tahay oo ubadkaaga ubadkiisii ayaa jooga. Dalka kan tacab dheer iyo halgan dheer baad u soo martay, Somaliland oo dhan aabbaad u tahay, geedkamaad soo dhicine waxaad tahay madaxweyne reer baad ka dhalatay oo haddii aan laba leeyahay reer magac weyn leh oo taariikh leh baad ka dhalatay. Dhib iyo dheef iyo godob iyo qodax wax alla wixii aad keento maanta oo taariikhdaada xumaynaya waxay ku yeelan doontaa raad, ehelkaagay ku yeelanaysaa oo reerkaad ka dhalatay ku oo Somaliland aad aabbe u wada tahay bay ku yeelanaysaa. Mas-uuliyad culus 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 baa ku saarana. Waxaan ku leeyahay maanta madaxweyne, adiga si toosa ayaan kuula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay ha u rixinin durbaanada dadka aad wadiifadda u dhiibatay ee ambasator ka hadlaya ee shaqaalaha kuwa ama nacfijiidka iyo taageerada ay ku muujinayaan iyo dadka kule haddii aan laba leeyahay wax iska riix. Waxaad u baahan tahay maanta inaad dhegahaaga u furato waayeelka Somaliland ku dhaqmi jirtay ee dhexdhexaadka iyo salaadiinta dhexda ka xidhan iyo guurtida iyo madax dhaqameedka iyo inta samaha maanta inaad dhegahaaga u furaadaan oo aad dhegaysato oo aad u dhibriso oo dalka u tudho ayaan horta marka hore madaxweynaha kaala hadlaya. Waxaan leeyahay oo kale ku leeyahay si khaasa haddaan kaala hadlo, waxa weeyaan xeegaan baynu lahayn. Cidda aad maanta is haysaan, labada xisbi ama labada oday ee hoggaaminaya xisbiyada iyo cidda ay ka soo jeedaan, 30kii sane u dambeeyey Siyaasadda waxay tirsanayeen inaynu u shuraakaynay oo cadaadinay, meel dambaynu u riixnaa uma bannaana. Waxaan leeyahay, haddii shalay Suldaan Maxamed Xirsiqani markii Caare baxay ee reerku diyaamay uu yidhi maanta codka madaxweynuhu ee dulqaadka madaxweynaha iyo talada madaxweynuhu haddayna kala dhaqaajin weyday, innagu aynu Somaliland badbaadino. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, maanta adigu Somaliland kala dhaqaaji, cimri kuuma hadhin, oday baad tahay, dalka tacab badan baad gelisay. Shantii sanna aad joogtay ma xaqirayno, wax badan baad qabatay. Waxaan leeyahay, maanta waxaa la ii sheegayaa inaad ilaa berri Ceergaabo u baxayso, inaad mashaariic culculus oo kuwii maydhaad ka hirgelisee badda furayso, inaad furayso madaarkii Ceerigaabo, inaad furayso waddadii dheeraydood dhammaystisho guulah, inaad dhammaystirayso cusbitaallo, inaad dhisayso madaxtooyo, intaasoo madax mashaariic oo Ceerigaabo aad ka furayso u baxayso. Ha tegin iyadoo xisbiyadii iyo madaxdii qarankoo dhan xidhxidhan yihiin oo maanta jeelka ay ku jiraan, oo ergada waxaa lai sheegayaa inaadan weli ergadii idinku dhex jirtay xisbiyadii inay aqbaleen oo fadhiisteen oo ay mudaharaadkii joojiyeen. Miidhiyahan kala socda, madaxweyne, wax la leeyahay weli madaxweyne qaranku lama kulmin. Waxaan leeyahay, ha u rixinin durbaanada meelaha kale ka tudmaya, odaynimadaada ku shaqee, dadka dhexdhexaadkaa arag, guul la tag iyo horumarin baad bari ka soo furaysaaye, si wanaagsan lagugu soo dhoweeyo adoo xaajada dejiyey oo maanta odayaasha iyo arrinka u dhiibay oo dejiyey. Waa inaad maanta meesha aad ka dhooftaa oo Ceerigaabo u baxdaa baan leeyahay. Anigu intaasi waa walaaltinimo, waa tulnimo, waxa weeyaan waa saaxiibtinimo hore. Waxaan leeyahay qolada xisbiyada waxaan leeyahay, waad og tihiin inta jeere hore la kordhiyey, iyadoo ay tahay oo aan ogahay oo aan xoogaal ka ahay raggii siyaasiyiintii hore ee Siilaanyo. Waad ogtahay inta jeer uu dul qaatay isaga iyo xisbigiisu ee ay kordhinta aqbaleen. Hase ahaatee, waxaan qirayaa waxa wax lagu kordhin jiray komishinka ayaa soo jeedin jiray, iyagaa guurtida u keeni jiray, iyagaa odhan jiray wax noo kordhiya. Maanta way ii muuqataa inaanay oolintii oo komishinkii la kala diray oo aanay suuragal ahayn in madaxweynuhu isaguna kororsado, xisbiyadana kala diro, maadaama aanay arbitre iyo cid ku dhex jirta iyo commission iyo waxba jirin. Xaaladdu way cakiran tahay.
Halkaa haddaan kaa dhex Boqor, haddaan kaa dhex galo, madaxweynuhu ma odhan da waan kororsanayaa, xisbiyadana waan kala dirayaa, laakiin bisha lixaad baa ururadu furan yihiin, xilliga doorashada la gaadhaana waa Noofembar 13-keeda.
Waxaan leeyahay.
Sidaasay ahayde, ma odhan madaxweynuhu qoladana waan kala dirayaa annagoo korsanaya.
Anigu waxaan leeyahay way muuqataa xaajadu. Madaxweynaha 5 sanaa ka dhammaato, doorashaa laga rabaa. Anigu waxaan qabaa raggani waa ragguu hore ula tartamay, wax badanna wuu qabtay. Anigu kama dayrinayo, wuu tartami karaa. Madaxweynaha waxa laga rabaa inuu doorashadii qabto, waayo tii kororsiimadii waddadeedii way xidhantay, komishinkaa la kala diray baa xidhay, komishinkaa soo jeedinta keeni jiray. Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, doorasho qabo oo adigu issharax, oo waad guulaysan kartaa, issharax oo raggaa jooga la tartan, oo dabadeed xisbiyada inoo furbaan. Anigu leeyahay aanay ahayn maanta legasi ka tag oo maanta jeegaantii meesha ka saar, oo haddaad doonto iyaga haddii aan laba leeyahay labada haddaad la dagaalamayso, raggaa faraha badan ee kula socday haddii aan laba leeyahay aan afka ku caddeeya Garxajis, xisbigaaga mid ka sharax haddaad doonayso, oo iyaga ka sharax haddaad doonayso.
Wuxuu markaa maqabyaalad baa miyaynaan xisbiya ahayn oo Somaliland aan xisbiya ahayn? Boqor, markaad leedahay hebel ka sharax iyo sidaa miyaan ummad badani dalka wada lahayn oo aanay tartan la gelayn oo loo baahnayn in dalkan lagu tartamo? Ma saddex reerunbaa dalka iskala hool isu dhiidhiibaya? Qaran miyaan la ahayn oo xisbiya lahayn oo xisbigu nasiibkiisa inuu ka qaato?
Waar waxaan ku yidhi, waar xoogaal baynu ka nahay Somaliland. Beesha dhexe quri ma leh, xisbiyo kale dad kale looma furin, hore looguma furin, haddeera waddo loogu furayaa ma muuqato. Anugu waxaan leeyahay maanta dalku in la dejiyo u baahan yahay. Anugu madaxweynaha waxaan leeyahay ergada iyo odayaasha talada u dhiib, deji, tartan, Maanta meel laga kordhiyaa ma taallo. Meel waxa weeyaan xisbigaa aad hayso xisbi qaran ka dhig. Haddii aan laba leeyahay talada dhulka dhig baan leeyahay anugu maanta.
Boqor, haddii
Odayaashana waxaan leeyahay dulqaata, baashu qabyaalad baa muuqata, way fool xun tahay, meel xun bay ku socotaa. Haddii aan arrinka la dejinna waxa weeye waxba ma hagaagaya.
Waa tahay boqor, madaxweynaha tala badan siisay, marnaba labada guddoomiye xisbi maad soo hadal qaadin, musharaxa maad soo hadal qaadin. Banaanbaxyay ku baaqeen, waad ogeydood, rasaas baa dhacday sidaad hore u sheegtay, dad baa dhaawacmay, mid cinjira iyo mid noolba waa laysu adeegsaday. Weli hawli way taagan yihiin, rag baa ku dhex jira madax dhaqameed u badan. Taladaad madaxweynaha siinayso ma keli bay ku tahay? Miyaan rag kale jirinoo kuwaa mudaharaadka bilaabay ee mudaharaadka hala qabtaaba miyaanay iyagu taladaada inaad iyaga la hadasho aanay fiicnayn? Ile dalka waa la wada leeyayo, nabadgelyada in laga wada arrinsadaa waa muhiim. Maxaa madaxweynaha qura kusoo koobay inaad tala siiso, iyagana aad uga meermeeraysaa?
Horta madaxweynuhu waxa weeyaan iyagu nimankani mas-uuliyad ma hayaane, madaxweynuhu mas-uuliyaddii dalkao dhan buu hayaa, isaga taladu way u badanaysaa.
Haye, markay idhahdaan mudaharaad isugu soo baxo, amnigiina uu khalkhal galo.
Adeer, ha iga dhexgelin. Midda labaade, xisbiyadu intaan odhan lahaa odayaashay u dhiibeen taladii oo mudaharaadkiina way joojiyeen, taladiina way dhiibeen. Haddii raggaa ku dhex jiraan kordhin keenaan iyo hadday doorasho keenaan iyo hadday wax walba keenaanba, taladii way dhiibeen. Weli cidda aan cid talada u dhiibin oo aan u soo fadhiisan, odayaasha dhexdhexaadkaana waxaan leeyahay, war one side qura idinkoo arkaan madaxweynihii arag oo xukuumaddii arag oo aan warka hayn baad go'aan haddii aan laba leeyahay ay soo saarteen. Iminkana waxa weeyaan ku socon mayso sidaa. Waxaan leeyahay culaysku labada docoodba kalsooni waa in laga helaa weeyaan. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay guurtida doorkeeda ha qaadato, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guurtida doorkeeda ha qaadato. Arrinka kani wuxuu u baahan yahay tala culus buu u baahan yahay. Maasha komishinkii baa ka baxay xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay deganaansho muushiya, talada dhiiba, waayeelka u dhiiba. Sida ay u dhiibeenna waan ku hambalyaynayaa, laakiin cidda aan arko ilaa hadda inaanay dhiibin oo aan leeyahay la talinaya waxa weeye waa madaxweynaha qaranka, oo aan jeclahay inuu lagasi ka tago, inuu sharaf ka tago, inuu dadka iyo waayeelka dhegaysto. Waayo waxaad moodaa waxa weeye naanays waxay ku tahay in la yidhaahdo haddii aan laba leeyahay raggii dhaawacnaa ee xidhnaa inay taladii dhiibaan oo mudaharaadkii joojiyaan oo xukuumaddii maanta naanaystaa loo tirinayay maanta dadka xildhibaanada iyo dadka rasaasta lala dhacay la yidhaahdo iyadii baan weli usha dhigin, waa arrin aad u foolxun weeyaan. Sidaasaan madaxweynaha ugu badinayaa, xumaanna igama aha. Waxaana laga yaabaa inaan haddii aan laba leeyahay doorasho hadday timaado isagaan odhan lahaaba war dib ha loo doorto haddaan doono, laakiin taladu maanta halkay iiga muuqataa taa weeye.
Waa tahay boqor, waxaa jira in madax dhaqameedkii degaankaaga ka soo jeeday ay dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan yihiin. Beryahana xaaladda xisbiga Kulmiye rag beeshaada ka soo jeeda ayaa maxaa yeelay marba dhinac lagaga keenayay. Waanaad la socotaa xaaladda oo halkaa telefoonadaad kula xidhiidhaa. Arrimahaasi maxaad is leedahay, maxaa yeelay way ku dambaynaysaa? Maxaa sidaad is leedahay xisbigaasi iyo hawlihiisu way noqonayaan?
Inagu hadda arrinku halkaas ma taagnaan u malaynaya. Habar Jeclo dee maanta Burco waxaan uga soo ambabaxay yidhaahdeen dhexdhexaadin aanu arrintaa taagan dhexdhexaadinayno. Habar Jeclo inay maanta iyadu wax doonto iyo inay wax dhexdhexaadsiday isku heli kari mayso, aniga sida ii muuqata. Waa tan labaadee, anigu waxaan arkaa mas-uuliyadda xisbiga iyo taladeeda iyo go'aankeeda. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa aabihii dimuqraadiyadda oo wax badan qabtay, dhaliisha u weyn ee loo hayaa waxa weye xisbigiisii uu kala saari waayey. Siilaanyo wuxuu ku guulaystay xisbigiisii isagoo nool inuu wareejiyo. Anigu waxaan qabaa Habar Jeclana uma taallo, Habar Jeclo uma taallo inay ku mashquulshan uma taalle. Madaxweyne Muuse Biixi baa looga baahan yahay taladuu dalka ku badbaadin lahaa ee dimuqraadiyaddii ku socon lahayd ee xadhiisdhiibkii ku socon lahaa iyo taladu xisbigiisa ku badbaadin lahaa oo cid u cimaamadi lahaa madaxweynaha laga rabaa. Beelahana in madaxa laysu geliye maaha, Habar Jeclana in madaxa laysu geliye maaha, Habar Jeclo taageeray u ahayda inuu isagu kala qaybiyo maaha. Xisbiga madaxweynuhu cidda uu isleeyahay way kula wadi karaysaa ama cod bay kuu keenaysaa inuu isagu yahdo war ninkaasaan iska soo qaaday, Habar Jeclo way kula shaqaynaysaa. Madaxweynuhu yuu isyeelyeelin oo reeraha Habar Jeclo dab dhex dhigine, isagaa laga rabaa inuu xisbigiisana badbaadiyo, qarankana badbaadiyo. Habar Jeclana maanta u suuroobi mayso inay iyadu maanta dhexdeeda wax kala doonto, inay tahdo qarankaanu u soo gurmano wax.
Kala dhahaynaa labadaa Habar Jeclanoo ka socon mayso.
Waa tahay boqor, Istanbul baad joogtaa, muddooyinkii u dambeeyeyna magaalada Muqdisho aad joogtaa. Dad badani waxay isweydiinayaan, maadaama boqorku uu Muqdisho joogay oo halkaasi uu hawl weyn ka qabtay oo Soomaaliya uu dhex joogay oo maxaa yeelay madaxweyne lasoo saariyo, xildhibaano la kala xulo iyo nabadayn dhexdooda iyo dadka sheegtay inay Somaliland ka soo jeedaan oo uu kala habeeyey arrimahaas, maadaama uu intii dambe o dhan ku jiray, maxaa arrimaha Somaliland soo geliyey? Arrimaha Somaliland uu uga hadlayaa maadaama uu Somaliland ba iskaga tegay baa dad badan isweydiinayaa. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Anugu arrinkaa horaan uga hadlay, anoo Muqdisho joogaan ka hadlay arrinta danaha Somaliland baan u joogay. Waxaan islahaa dee dawlad ay Somaliland kala bixi karaan meesha ha ka dhalato, aan cadow u ahayn, waana ka dhalataan isleeyahay. Shaqada quraan u joognayna intaasay ahayd. Somaliland hawadaa ka xidhnayd oo cirkaa ka xidhnayd oo dhulkaa ka xidhnaa oo dhaqaalihiibaa ka xidhnaa. Maanta waxaan isleeyahay dagaal aan Somaliland waxba kaga bixin baa gasheen raggiina halkaa joogay, Somalilandna guul baa usoo hoysay maan isleeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo halkaa nagala soo xidhiidhay. Boqor, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida fiican ee aad noola soo xidhiidhay iyo sida aad qaranka maxay hayday talooyinka u siisayba.
Aad baad mahadsanta.